Sida ay baahisay warbaahinta qaranka Somaliland, xukuumadda ayaa sheegtay in furista ururada siyaasaddu ay tahay mid sharciya, doorashada madaxtooyadana lagu qabanayo wakhtigeeda. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona tilmaamay in la joogo xilligii dalku horey u socon lahaa, isla markaana la ilaalin lahaa wadajirka iyo nabadgelyada dalka, isla markaana si xasilooniya loo wada hadli lahaa. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu degan yahay, isla markaana ay shacabka reer Somaliland 97% codad gaadhaya ay ku ansixiyeen dastuurka dalka, kuwaasi oo ay khasab tahay in ummaddu ay raacdo isaga iyo xeerarka u dhigma. Waxaanu intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay diyaar u yihiin in ay doorashooyin dalka ka qabtaan. Waxaa sidoo kale wasiirku uu ka hadlay arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo uu sheegay inaanay jirin meel xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku ay ku farageliyeen komishanka. Waxaanu intaasi ku daray in iyagu laba dhinac ay u kala jabeen, kuwaasi oo wada shaqayn waayey, isla markaana madaxweynuhu warqad u soo qoray. Waxaanu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland uu sharcigu siinayo marka arrintani oo kale ay timaado in uu sameeyo wixii sharcigu u ogol yahay, oo ah in uu magacaabo una diro guddi madax bannaan. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale ka hadlay diidmada xisbiyada mucaaradka ee habka kala horreynta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaanu tilmaamay in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad uu sharcigu hago, isagoona intaasi ku daray in qofka koowaad ee ilaalinaya sharciga dalku uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaanu caddeeyey in sharciga furista ururada siyaasaddu uu yahay mid waajibinaya in 10kii sannaba mar la furo ururada siyaasadda. Waxa uu intaasi ku daray in muwaadiniin badan oo xaq u leh in ay ururo furtaan inay xuquuqdani leeyihiin, isla markaana maanta in lix urur in ka badan lagu dhawaaqay. Waxaanu caddeeyey inaanay jirin cid is-hortaagi karta sharciga furista ururada siyaasadda, maadaama uu yahay sharci dastuuriya. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu caddeeyey in la qabanayo doorashadii furista ururada siyaasadda iyo doorashadii madaxtooyadaba. Waxaanu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in doorashooyinka qaranka ay qabato, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay horey u soo qabatay doorashadii ugu adkayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ahaa kuwa isku sidkan, kuwaasi oo ay maayirada dalka iyo hoggaanka golaha wakiiladaba ku guuleysteen xisbiyo mucaarad ahi. Waxaanu intaas ku daray in doorashadan ay qaban doonaan oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ay diyaar u tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga.